Notorious border. Salama, salama. Uko poa ya. Marka hadee agents way shaqaalaysiinayaan, ayagaa shaqaalaysiinaya. Niko sawa, niko sawa kaka. Asante sana. Thank you, thank you. Waa agents, you know agents. Adigana wax dhamaystaa ku wanaagsan. They complicate things sometimes. And I don't like agents, by the way. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Mootadani waa diyaar, we are almost to hit the road. Saaxiibayaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaynu ka baxaynaa magaalada Mbeya ee wadanka Tanzania oo ku taalo dhinaca koonfurta. Waxaanu dhowahay wadanka Zambia. Saaka, saaxiibayaal, wadankan Tanzania ayaynu ka dhammaanaynaa oo magaranaysa waxaynu gelaynaa wadanka Zambia. Waxaynu ka baxaynaa magaalada Mbeya, waxaynu qonaynaa magaalo xad ku taalo oo aad iyo aad notorious u ah, marar badan aan maqlay, weliba hadda ka hor aan ka cabsaday oo aan ka wareegsaday. Season 2-gii haddaa xasuustaan, waa anigii aaday dee wadanka Malawi. Marka saaxiibayaal, waxaynu qonaynaa magaalo la yirahdo Tunduma. Tunduma waxa weeyaan waa magaalo xad weeyaan oo waxay ku taallaa inta udhexaysa wadanka Zambia iyo wadanka Tanzania, waana xadka ugu weyn. Marka waa xad aad iyo aad u dhib badan baa la yirahdaa oo waa notorious magaranaysa for travelers. Clearancega waxay wuxuu qaataa ku dhawaad 10 saacadood, 8 saacadood. Ee dalxiisyaal badan oo ka calacalaya waan arkay. Marka maanta halkaas ayaynu qabanaynaa. Meeshan aad aragtaan waxaan joogay muddo 4 maalin, 4 habeen baanu seexday. Gurigan waxaa iskale nin cadaana oo kasoo jeeda wadanka Ingiriiska oo la yiraahdo magaciisa Paul. Waxaanoo baabuur aad aragtaan oo dhan waxa weeyaan waa dad wada dalxiisyaal ah weeyaan oo ma garanaysa halkan intay imaadeen qaarkood ku baagaraysteen howlahooda soo dhamaysanaya. Marka facilitygan waxyaabahaas ugu talagalay. Paul waa nin oday ah. Marka xaggaa xataa kuwa ku kamgaraysanaya hadda iminka oo xalay imaadeen. Waxaanu degnaa gudahan oo ma garanaysaa qolal qaar oo kireeyo. Qolkana qiimihiisa wuxuu ahaa 30,000 oo u dhiganta $12 meelahaas ayuu dhigmaa. Marka waa kaas ah, wayna baxaynaa saaxiib. Let's go. Paul, Paul. Yeah, I want to pay and hit the road. Yeah. I make content, so you're okay with it, right?
You what?
I make content video, small videos, stuff like
What do you mean you want? Fucking hell, it's not the No laws here.
Huh? Oh. Okay. There's no laws here, right? Okay, so let's calculate. It was 4 nights, and don't forget the 8,000 of the dinner.
Well done.
Yeah.
You've got a good man. I'd have forgotten.
Yeah. 128. 128. Thank you. Thank you, Paul. That's been great.
No, thanks for coming in. No, enjoy the rest of your trip.
Thank you. Thank you very much. Okay.
No, keep safe. You've got my number.
Yeah, I have your number. Yeah, you texted me.
I've got people at the border. If you've got a problem there.
Yeah, at the border.
Sometimes you've got problems.
Oh.
A guy called Israel. I'll send his number to you.
Okay.
That's all.
Okay. Paul wuxuu naga caawinayaa haddii in case xadka dhibaato naga qabsato, contact buu na siinayaa, ma garanaysaa, naga caawin karo. Okay. Thank you.
Is that all yours?
Yeah, it's already recording. Shit. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي safarkeena inoo fududay. بسم الله. Hubina waxba ilaawin. Okay, Paul. See you next time.
Keep well.
Okay, thank you. Thank you. Thank you very much.
One more.
Okay. Okay, Paul waa ninka halkan iskale, ma garanaysaa, maasha Allah, nin wanaagsan buu ahayo intaan joognay. Dalxiisayaasha dhan, ma garanaysaa, waa aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay iyo dadka travelerska ah.
Heshiis waxa weeyaan waa la imaanayaa. Haddii wax kaa ciladaysan yahay, halkaasaa ku fix garaysanaysaa, garanaysaa. Marka waa guri yaroo, ma garanaysaa, aad leedahay camal weeyaan for the travelers. Okay, waxaynu sii maraynaa maqaaxi halkan ku taalo, waynu sii quraacanaynaa, kadib locationka waa haysanaa. Paul wuxuu na siiyey number, numberkaasoo ugu dhahay, ma garanaysaa, haddii maarata in case wax aad kala kulanto borderka, la hadal. Soomaali waata ugu dhahay saaxib. Maalinta ugu horreysa hortaan imaadayba wuxuu ku dhahay saaxib, uu garanayaa isaga, wuxuu ugu dhahay 30 sano ayuu maaragtay waddanka la yidhaahdo Zimbabwe ayuu deganaa. Marka wuxuu ahaan jiray farmer. Farmer waxaa waaye beeraley. Zimbabwe waad garanaysaan, caddaankii weli jiri ku jiraan maleeya. Marka dowladihii madowga ay ka dambeeyeen yaa marka dadkii caddaanka ku kaceen, ma garanaysaa, caqabado badan adi dadkii marka inay cararaan ay noqdeen. Badankoodana waxay kasoo jeedeen waddanka Ingiriiska. Marka the guy has a lot of story to tell. Okay, waxaynu ku quraacanaynaa hotel halkan ku yaalo aan maalmahan dhan aan imaanayay aan ka quraacanayay. Kuna nini breakfast hapa? Kuna breakfast?
Supu ya kuku na ya kongolo.
Mnaita kiamsha kinywa?
Eh.
Sawa, utaniletea kiamsha kinywa. Umesema kuna nini?
Supu ya kuku na supu ya kongolo.
Na kondoo.
Kongolo.
Kongolo ndo nini? Sijui hata hiyo kitu. I don't want to have it. Okay. Hamna chapati?
Chapati zipo.
Eh, utaniletea chapati moja, chai ya rangi, chai ya rangi mnayo?
Eh.
Eh, chai ya rangi ya alhamara na hai. Okay. Let's go, saaxiib. Halkaas baan sii qaadan doonaa. Magaaladan Mbeya waa magaalo yar oo, ma garanaysaa, actually magaalo yar ma, magaalooyinka ugu waaweyn waddankan, oh, bumps. Waa magaalooyinka ugu waaweyn waddankan Tanzania. Marka cunnada ugu badan waddanka laga cuno magaaladan ka soo baxda, si laga sheegay. Waa very rich, very rich in food. The food basket of Tanzania camal waay. Garanaysaa. Iga tag. There's a lot of bikes going off. In loo istaago ma ahana, xal kale ma laha wadadan. Look at this guy, look at this guy, look at this guy, look at this. Wewe. Maxaa ka qaldan? Igu dhacay gaar wallah. The guy almost hit me. That was super close. Okay. What's happening here also? Magaaladan bajaaj baa ka badatay, ma garanaysaa. Tuk-tuk unbaa hore gadaal u socota. Meesha waxaa leedahay wixii kalaa. Ninkan ku dabagabanaynaa. Mbeya waxaan dhihi karaa waa magaalooyinka ugu mashquulka badan intaan arkay. One of the busiest towns I've ever seen. Yeah. Very busy, aad bay mashquul u tahay wallah. Okay.
Shidaal baan halkan ka qaadanayna marka hore. Shidaal aan qaadano.
Wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Kusoo dhawaada Tunduma, saaxiib yaal. This is Tunduma, waa magaalada ku taalla xadka waddanka Zambia iyo waddanka Tanzania. Maan Tanzania aynu ka dhamaanaynaa, Zambia ayaynu gudbaynaa. Hadda ka hor waa magaaladii lagu dhahay iska ilaali, saaxib. Magaalada waa yara a bit notorious, sababta waxaa ku nool mukhalasiin badan oo magaaladaas dadka tahriibiyaasha kala gudbin jiray. Marka anigoo de iska dalxiiso oo iska socda, magaranaysa, haddii aan victim u noqdo, soo dhibaato ma aha. Marka yar oo magaalada indhaha aan ku arkay ayaa wuxuu ku dhahay, "Saaxib, avoid that place, iska ilaali." So marka waxay noqotay inaanu aadno ilaa iyo waddanka Malawi. Marka berigii Malawi sababihii aanu aadno sababahaasaa ka mid ahaa, laakiin hadda dee waxaynu nahay well experienced riders, traveler fiican, ma garanaysaa, wadamo badanaad soo maray. Hadda marka wax cabsi la yirahda ma jirto, waan ka tallaabeyna maanta.
Kusoo dhawow Manzil Restaurant and Conference Center oo ah goob cunno macaan, deganaan leh iyo adeegyo xirfadaysan oo loogu talagalay munaasabadahaaga. Manzil Restaurant waxay leedahay afar meelood oo aad ku cuntayn karayso. Kow, upstairska oo ah goob sare with great views. Labo, Makuti. Saddex, restaurantka oo leh normal view iyo gazebo. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa Manzil Restaurant and Conference Center hool aroos oo qaadi kara ilaa iyo 450 qof iyo qolka shirarka oo si buuxa u qalabaysan. Waxyaabaha ka dhigaya Manzil better than the others waa inay xarunta leedahay masaajid oo aad ku dhammaystiran karayso cibaadooyinkaaga. Goobtu waxay leedahay qol cibaado oo u gooni ah dumarka. Goobtu waxay bixisaa catering dibadda ah, takeaway iyo delivery. Jawiga Manzil waa mid aada u degan, cagaaran oo leh muuqaal qurux badan. Goobtu waxay ku taalla Upper Hill, dhanka kasoo horjeeda World Bank, agagaarka safaaradda Indonesia, waxayna u dhowdahay dhismaha Britam Towers. Manzil Restaurant and Conference Center waxay martigelisaa xaflado, qalinjibiyo iyo munaasabado intaba. Goobtu waxay leedahay jadwal iyo booking, balse sidoo kale waxay aqbashaa martida iska soo gasha ee loo yaqaan walk-ins. Aroosyada waxaa loo diyaariyey qolo loogu talagalay aroosada oo u gooni ah. Qiimuhuna waa mid aad iyo aad u macquul ah oo jaban, waxaana xirmooyin walba lagu diyaariyaa si waafaqsan dookha iyo rabitaanka customerka. Ku soo dhawow Manzil Restaurant and Conference Center.
Okay. Tunduma border post, Nakonde waa magaalada ugu hore ee waddanka Zambia aynu ka dhici doono. Actually, borderka waxaa la yihahdaa Tunduma Nakonde border post. So borderkada dhinacan weeyaan, dhinacanaa laga geliyaa. Okay. Let's cross over to Zambia maanta, saaxiib ya. Tanzania waxaan kusoo qaatay isbuuc iyo maalmo, I think 3 maalin, 4 maalin meelahaas. Isbuuc iyo adiga 3 maalin ha iyo 4 maalin meelahaas exactly. Marka dee horaan aan u marnay, marka inaan aad ugu sii nagaadana ma garanaysaa. Okay. Where is this border? Where? Notorious border. Salama, salama. Uko poa ya? Waka hadee agents way shaqaalaysiinayaan, ayagaa shaqaalaysiinaya.
Okay, arrival, departure, which is which?
Ninka Faisal miya?
Ha.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام. See tahay walaal? Haye.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Magacaaga?
Saafi wallah.
Magacaaga? Jamaal, barasho wanaagsan.
Hapa kule zungua pana. Wapi?
Magacaaga saaxiib horta
Anapakiwa wapi?
Ninkan aanu salnay saaxiib yaal oo Soomaali ah. Markaanu is aragnay wuxuu dhahay Soomaali Faisal baa markuu kor iga soo arkayba. Xafiiska oo exitkii halkan waay soo maaha? Ah.
Gadaal mar dhinacaas loo. Parking baa jira xagga kale la wareeg.
Ah, xaggana inaa soo wareegsado waa miya? Halkan aan raaca wadadan miya jidkan?
Dhinacaasna waa ka wareegi kartaa.
Ah, sax, bas diyaar hay waay. Okay. Very notorious, by the way. Hello, habari? Hapo ndo kwa parking? Okay, halkan parking ah. Waxaan parking ka sameynaynaa meel aan mootadeena safe u ah, okay? Should we park here?
Siku zote mimi sana ananikumbuka, kwani hawezi kunikumbuka mtiu?
Hapana, siku
Mimi bwana, wewe tulikuwa wote tangu siku zile bana, nipe kazi bana leo.
Mimi ni mwingine.
Ni wewe mwenyewe.
Kwa hiyo bro, tunafanyaje?
Tuko sawa bro, agent mtajisort tu.
Ah, mimi sio agent. Agent si hao hapo.
Sawa, wewe ndio kuja kwanza, nitakuja kwako.
Haya basi Mimi sawa.
Huu mchange kwacha. Mimi lete nikumalizie kwenye mambo ya dokumenti basi.
Okay, saaxiib yaal, waxaanu ka soo dhammaanay immigrationka waddanka Tanzania iyo waddanka Zambiyaba. Waxayna soo siiyeen hal bil, one month in Zambia. Laakiin sawirka hore waa inaan aadaa ZRA qolo ay dhahaan. Warqaddii kaaneedka ahayd ayaa waxaa la doonaya in laysoo saaro stamp. Okay. Okay.
Kama una gari iko upande wa kule au skana, weka dokumenti hapo mapema kabisa.
Saaxiib yaal, lacagta Zambia waa la bedelay, midna laga dhigay markii ugu dambeysay. Hebu nionyeshe ile ya kwanza, nataka kuonyesha wafuasi wangu. Ah, ile ya kwanza ilikuwa hii. Eh, hii ni ile ya zamani, mimi nilikuwa najua hii. So sasa hii hakuna mia ya Zambia, hakuna sasa hii iko mpya.
Sawa babangu.
Mpya huna wewe?
Ah, sina.
Ah.
200. Inatosha.
Ah, okay. So lacagta Zambia waatana waa cusub, waa mid hadda cusub, 10, 20 waxyaaba noocaas ay leeyihiin. Clear baynu noqonay. Aya sawa, asante sana.
Haya, poa poa.
Aya sawa bro. Ninkaasaan lacag kas raftay. Lacag fiican ma wadaninba markii horeba. Well, this is a very busy border. Very busy indeed. Let's go, guys. Trucks li ordayaan un bus badana. Oh. Subxaanaka yaa cadiim. Okay. Waxaynu soo galnay magaalo la yidhaahdo Nakonde, waddanka Zambia. Kusoo dhawaada saaxiib yaal. Waxaynu ku sugannahay magaalo la yidhaahdo Nakonde. Ya salaam. Okay. Saaxiib yaal.
Waddanka Zambia immigrationkii waxoo dhan waan soo shirka, waan soo clear garaynay. Muddo hal bil ayaanu haysanaa waddanka Zambia. Waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku gaaro caasimadda, magaalada Lusaka, sababtoo ah waxaan doonayaa inaan aado safaaradda waddanka Angola ee ku taala halkaas, waan kasii xaqiijino inaan de iska sii soconayno iyo in kale, sidii midii Nairobi ay noo sheegtay, nagu dhaheen adiga border kale iska tag, halkaasaa visa lagaa siinaya. Marka ma hubnada runtii Angola inaan isku hadlayn karno ereygaas qolada safaaradda ahay waa ma garanaysaa, inta badan way dhibaan lahaa dadkay dhibaan. Marka I don't want to risk, so waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan Angola aan ku tagnaa. Waxaan sameynayaa magaalada Nakonde marta internet baanu qaadanaynaa, SIM card aan iibsanaynaa. SIM card markaanu qaadano, lacag wayna banka kala soo baxnaa, internetka aanu galnaa, kadib aan figure out garaynaa waxyaabihii aanu sameyn lahayn oo dhan. What a hectic day. Okay, saaxiib yaal, waxaynu haysanaa internet kow, SIM card labo, lacag Zambian kwacha ah oo cash ah, inta waanu sidanaa. Marka hadda keliya waxaan sameynaya waxaa weeyaan inaan meel istaagno, aan cuntayno, salaadu aanu iska ridno, deetana safarkeena aan sii wadno. Saacaddu waa, what is the time? Is 14 14 something, 14:50, 14 actually waa 15, waa 3. Waa saacaddu waaba exactly waaba 3 ba. Xageen ka cuntaynaa? Xageen heli karaa maqaaxi fiican? U malayn maayo wallahi Zambia.
Aniguna daraada indhihii daaleen u doonayaayo, aniguna daraada indhihii daaleen, naftaan ku diyaare dadka kaan ka doortow, hadmaan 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 dadabgelaynaa. U doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen u doonayaayo aniguna.
Halkana saaxiibayaal waa tollgate Zambia. Waxay magaranaysaa ay leedahay tollgateyo. Hadda kahor markaanu maraynay ayaanu baranay, soo ma ahayn? Talo mootooyin hadda tollgate laga bixinaa sida South Africa, so waa iska maraale. Markaasaa tollgate lacag laga bixiyo mootooyinka, baabuurta waaweyn waxay u baahan karaan.
Dadka kaan ka doortay hadmaan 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 dadabgelaynaa, hadmaan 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 dadabgelaynaa, hadmaan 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 dadabgelaynaa.